Isagoo cuno buu rabaa. Waa sababta uu u diidan yahay Warsangelin inuu Maakhir dhisto, Dhulbahantana Khaatumo dhisto, ama labadooda isku biiraan. Ninkii Isaaqna kadaalik. Marka mid aamina, Warsangeliyow, war Dhulbahantana keliga waxba ma noqon karo, Warsangelina keliga waxba ma noqon karo. Qofkii taa aaminsan oo hal qabiilba hal jifiba maamul dhisan karta ma jirto. Dowladda federaalku xitaa ma oga. Dowladda federaalku Dhulbahanta hadda hadduu Khaatumo dhisto oo Laascaanood iyo Buuhood la maamulo, dee Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay Berbere iyo Boosaba way ishayaan. Hadda Firdhiye iyo Deni way ishayaan, Cire iyo Firdhiyana way ishayaan. Dhulbahanta marka miciiddu cunayaa? Ilaa maamul goboleedku wuxuu u baahan yahay deked buu u baahan yahay wax lagala soo degay. Maamul goboleed bilaa dekeda miyaa ka jira Soomaaliya? Maamul goboleed bilaa dekeda miyaa ka jira Soomaaliya? Horta Dhulbahanta Warsangeli waa u baahan yahay, uu ku khasban yahay. Warsangelana Dhulbahanta waa u baahan yahay. Alxaqiiqa anu dekeda waa haystaa, caasimaddiina waa haystaa, laakiin waxaan u baahanahay maamulka. Laba qabiil baa maamulka wadalade dastuurka Soomaaliya qoraya. Hirshabeelle waxaa wada dega Xawaadle iyo Abgaal. Maalin Xawaadlaa madaxweyne ka noqda, maalin Abgaal. Galmudug waxaa wada dega Habar Gidiid iyo waxweeye iyo Mareexaan. Somaliland waxaa wada dega Samaroon iyo Isaaq. Puntland waxaa wada dega Leelkase iyo Harti. De Waqooyi Galbeed Soomaaliya maamulka la dhaho oo hadda soo socda oo dee dabka soo saaranba, madaxweynuhuna Jabaal, madaxweynuhuna nin Warsangeli weeyey 5 sano hore. Dekaduna waa Laasqoray, caasimadana waa Laascaanood, Ceergaabana waa hal calan baa laga wada taagaya. Ninkan intaa ogoyn oo ogow aniga run baa idii sheegaya. Marka aniga Xafoocadda ahaan waxaan rabaa Ogaadeen iyo nimanka la dhaho Dhulbahante inaan xulufo la noqdo. Anigu nin ganacsadaa baan ahaa, dekada caalamiga Laasqoray la dhaho baan lahaa, Cadan baan wax u dhoofin jiray. Awowahay Foodcadde hantiilu ahaa, saddex markab baa usoo degi jiray. Awowahay Foodcadde Xuseen Mire Jaamac, nin walba Warsangelaya waa yaqaan. Laasqoray kala bar buu leeyahay, 30 guri baa ugu yaalla. Dekadii Laasqoray waxay xidhantay maalintii dowladda Soomaaliya ay duntay oo aanu Puntland aadnay. Inuu Laasqoray baan doonaya inaan keeno Ogaadeen iyo Dhulbahante. Maamulka Dhulbahante iyo Warsangelina, Buuhoodle, Laascaanood, Dhahar iyo Laasqoray waa isku xidhmayaan. Ceri gaabana hal calan baan ka wada taaganaa. Warsangeli waa Maakhirtaba annagaa keenay. Maakhirtama hooyadaa baa lahayd? Maakhirtan yaa keenay? Sonu aniga adeerkii baa keenay Maakhir. Haddana Maakhir anaa kaxaynaya, Khaatubaan ku darayaa. 2007dii ilaa haddabay Maakhirtu dhaqaaqi weydi. Maakhirtu wax lagu kabay rabtaa. Maakhirtu wax lagu kabay rabtaa. Maanaa Maakhir iga sheekeynaysa. Maakhirtu kabbay rabtaa. War Isaaqa kan Ciisaha iyo Sabaroonka wata maydina arag miyaa? Isaaq haddii reer wax noqon karo, muu Isaaq keligii wax noqo? Ciisuu jiidanayaa, Samaroon buu jiidanayaa, Harti buu rabaa. Qabiil keligii wax noqon karaa ma jiraniyo. Anigu laakiin anoo Warsangeliya iyo Dhulbahante waa isku gowracan yihin. Anuu ganacsi baan rabaa, anuu maalgashi baan rabaa, anuu dekad baan rabaa. Anugu waxaan rabaa Warsangeli magaaladooda inay camiranto. Anugu waxaan rabaa Laasqoray in Daaroodoo dhan yimaado. Oo xitaa Isaaqa shiishkayga fiiriya, Isaaqan aanu ishayno ee Ceergaaba isku hayno, markaan Ceergaaba xaafadeeda qabsado, dee Berbere iyo Laasqoray, Laasqoray baa u dhow. Aragsanaan soo qabso wiilka Ugaaryahan Axafoo Cadde. Anigu Ugaaryahan ma yihi, anu nin Gara Cabdullah baan ahay, nin reer Garaada baan ahay, nin Maxamed Naalayaa baan ahay, nin Ciise Garaada baan ahay. Reerkaygu 10 qori bay leeyihiin. Nin Laasqoray awhii ganacsada ka ahaa baan ahay. Laasqoray anigu adeer suuqu samaysanayaa. Maxaa iga rabtaa? Ama Laasqoray baan waxaan keenayaa Daarood sheer out. Laasqoray ayaa baan wataa. Ganacsi baan rabaa inaan ku noqdo iyo maalgashi. Aanu ku tusayaa Tayday noqonaysaa wallahi 5 sano kadib, 10 sano kadib, Laasqoray oo camiran oo 10 markab ka baxaysaan ku tusaya. Oday bari wiilka Dhulbahante haddii ayadeenaan ay oranay wiilka Isaaq waa fiicanti. Qabiil Soomaaliyeed Dhulbahante ka jeclay maba jiro, sababtoo anuu Ceergaabaan kusoo koray, dugsiga hoose dhexe La Foolaan ka dhigtay, dugsiga sare Xajaan Afqulooc baan ka dhigtay. Wiilka Dhulbahantay, wiilka Warsangeli isku mid bay ahaayeenba. Nin Habar Jecelay haween isleefleefaya iyo Warsangeli Dhulbahante kusoo dhex koray baan ahay. Markaan Dhulbahante walaalkay wey, inaanu xuduud wada leenahay, difaaca ku wada jirno, Habar Jeclay habar la wada dagaalamayno waan ahay anigu. Marka nin Dhulbahante lagu xuuxin karo ma yihiye. Haddii aydanan Isaaq igu yeedhay waa fiicantihiin. Dhulbahante anigu waana ila dhashay, dhulna waa wada degnaa, Laasqorana waa keenayaa dekadda Laasqorana waxweeye idinkaale baan dhahayaa, Laascaanoodna waa la camirayaa, iyaguna Laasqora way la camirayaan. Sida Habar Jeclay haweenaysu walaalaha u yihiin oo isu jecel yihiin baan isku jeclaanaynaa. Hal maamul goboleedna waa wada yeelanaynaa. Geela wiilka Bahar same inuu Laasqora ka dhoofaan ku xisaabtamaya anigu, intuu meel kale iga aadi lahaa. Nina wuxuu rabaa inuu Boosaaso xooghaye ka noqdo, anna waxaan rabaa inaan Laasqoray magaaladeeda la yimaado oo aan cashuuro. Marka isku meel ma joogno, waa kala duwannahay Warsangeligeenu. Dad badan bana aragtana ma jooga arrin baraacaya. Marka aniga Dhulbahanta laygu xuxin maayo, anaa Dhulbahantaa, anaa Warsangeliya, hadafkaygana waan gaadhayaa. Warsangeli iyo Dhulbahante oo Hartiga waqooyi ah oo ilaa Buuhoodle ilaa Maydh difaac kaga wada jira, oo hal dowlad leh, hal calan leh, Ceergaabo hal calan ku degan, Laasqoray wada dhistay, Laascaanood wada dhistay, Baran wada dhistay baan idin tusay aniga. Wallaahi bilaah, dadku halkay u jeedaan Harti dhexdiisa, anu Isaaq inaan la dagaalamaan rabaa. Dekadda Berbera inaan xiro baan rabaa. Nin Daarooda oo Absama ah inaanu dekadda Berbera waxba kala degin ee Laasqoray ay kasoo degaan, Buuhoodle ay kasoo dusaan baan rabaa anugu. Bagaashka iyo maciishada iyo raashinka Jijiga laga cuno inuu Laasqoray kasoo dego baan rabaa anugu, oo halkaa intuu ka boodo Buuhoodle maro, Jijiga tago. Walaa anu ayam ganacsane, ganacsadaan ahayba. Saacadda laga bilaabo markabkayga raashinka ka soo dega, bariiska ka soo dega, Jijiga lagu cunayaa, cashuurtiisana anaa qaadanaya, halkii wiil Habar Jeclaan qaadan lahaa. Meel dheer baan anugu ka fikerayaa mogta Daaroodka Soomaali Galbeed hantidooda inaan anigu cashuuraan rabaa, halkii wiil Isaaqa oo Berbere jooga cashuuri lahaa. Waa sababtaan Dhulbahante u dhex marayo oo Dhulbahante u leeyahay walaal kaalay. Midda kale dee ninkaa Dhulbahante halkuu cashuurta siin lahaa Majeerteen ama uu siin lahaa waxaweeye Sacad Ciise Muuse oo Berbere dega, ama Majeerteen oo Harti ka mid oo Garaaca dega, dee ana beratankan ku jira, anu waxaan rabaa inuu aniga isiiyo. Ninka reer Hawdka Dhulbahantaha iyo ninka reer Nugaaleedka kiishka bariiska ula soo degayo baan ku xisaabtamayaaba anigu, iyo neefka xoolaha oo arafada dhoofinayo. Sabeynta ama qaalinta wiilka Dhulbahanta dhoofinayo iyo wiilka Ogaadeen baanba saacaddaa laga bilaabo ku xisaabtamayaaba. Maseerimaha iyo boqoradda Mudug, walahi maseerimaha iyo waa tartamaynaa, waa tartamaynaa inaa adna waxaad rabtaa inaad Garacad waxa weeye Ogaadeen iyo Dhulbahanto ay kala soo degaan, anna waxaan rabaa Laasqoray in Ogaadeen Dhulbahanto. Marka waa tartamaynaa, xaasidnimo maaha, xaasidnimo maaha. Adna Maxamed Suleymaan baa tan, anna Garaac Cabdalla anahay, isfahansannahay. Anna waxaan rabaa in Laasqoray xamirato, adna Garaac xamirataa rabtaa. Tartan Daaroodka bilaabadda ah baynu ku tartamaynaa saynu u kala kasban lahayn. Ya no, aniga wiilka Maxamed Suleymaan isfahansannahay. Ya ma waxaa rabtaa anoo Laasqoray leh inaan Garacad kula camiro oo Garacad ana Laasqoray ay dansanaato? Meel Laasqoray xirnaataa rabtaa, ana aad Garacad iga gado?
Oo Ogaadeen iyo Dhulbahante garacda wax kala degaan. Manaa Ogaadeen igala hoos baxaysaa? Manaa Dhulbahante igala hoos baxaysaa? Daaroodka hantida leh ee geela leh ee xoolaha leh ee wax dhoofsada ee wax soo dejiya, maanaa rabtaa inaad igala hoos baxdo? No, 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 no. Saacaddaa laga bilaabo Dhulbahante anagu maamul baan wada leenahay. Saacadda laga bilaabo anigu Dhulbahante maamul baan wada leenahay. Wallahi beena idiin sheegi maayo. Madaxweynaha soo socda ee Waqooyi Galbeed State of Somalia, Waqooyi Galbeed waxaa la dhahaa maamulka Dhulbahante, Khaatumo iyo Maakhir marka la isku daro Waqooyi Galbeed State of Somalia loo bixinayaa. Laba maamul goboleed baa qarka saaran. Midi waa Brussels oo kale, sida caasimadda Belgium oo kale. Caasimadda Belgium hadda waa state moogta. Caasimadda Belgium maadaama waddanka Soomaaliya federaal yahay, caasimadda maamul goboleed waa noqon kartaa. Nimankii Abgaal waxay dhaheen Banaadir baanu state ka dhiganaynaa, Dhulbahantay Warsangeliyo idinkana state baan idin siinaynaa. State labaad harti usoo kordhay. Laasqoray iyo Laascaanood waa heshiiyeen, waanu heshiinay. Waxbaa ii sawiran anoo Calmadow degan oo mashxareed jooga oo beertaydii iska falanaya oo guri dabaqa Calmadow iiga dhisan yahay oo waddada Geeldoore laami ka soo degay oo milxo oo dahabkii iyo warshadihii soo maray laamigaasi oo baran afar waddo isku kalooseen, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo iyo waddada Laasqoray iyo Laascaanood, oo baran caasimad noqotay. Magaalo afar waddo, magaalaha Hartiyo afar waddo isku dhaafaan ma jirto, afar magaalo waaweyn ku xidhan. Oo anigu intaan Calmadow dabaq ka dhistay, beertaydiina faaganayo mashxareed, Laasqorayna habeenkii 10 markab ka baxayaan baaba ii sawiranba, oo maraakiibtaas Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Daarood ay raranayaan. Dream, yes, waa han. Anu nin han labaanahay. Soomaaliya waxaa lagu tartamayaa ganacsi, dhaqaale, bajad. Wiilka Berbera jooga ee DP World ku wareejiyey dekedda, dee riyadu sooma rumoobi karto. Haddaanan hadda riyoon, in la riyoodo in la seexdaa ka ninka qabkaale baanahay, han baan leeyahay anigu. Anuu Laasqoray inaan Daarood Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Leelkase inaan Laasqoray keenaan rabaa, oo 10 markab habeenkii ay ka baxdo, oo waddada Geeldoora ee laamiga ahayd iyo Laasqoray iyo Laascaanood iyo Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool ay dhisanto, oo xero Warsangeli ay ku xidhmaan Ceergaabo iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Laasqoray. Niyow, afar waddo in magaalada Badhan ay isku dhaaftaan rabaa anigu. Afar waddo, waddada Laasqoray ka soo baxda ay Buuhood la gasho, waddada Boosaaso ka baxdana ay Ceergaabo gasho. Niyow, sidee baan ku heli karaa? Waxaan ku heli karaa soo jiidasho, dadka inaan soo jiito. Nin kastoo Daarooda oo ijecel inaan soo dhaweeyo, deegaankayga uu yimaado, maalgashi uu ku sameeyo, wax wada yeelano. Sababtoo ah miyaan ka liitaa wiilka Isaaq eele Ciisow ii kaalaya, Samaronow ii kaalaya, Hartiyow ii kaalaya? Wiilka Isaaq wuxuu rabaa inuu Samaroon iyo Ciise iyo Harti uu ka helo, hadda fiiri, ictiraaf uu ku meel gaadho. Berbera iyo Burco iyo Hargeysa waryaa waa dhisan tahay, 30 sano bay dhisan tahay. Cashuurtii Daarood baa lagu dhisay, cashuurtii Soomaali Galbeed baa lagu dhisay, ganacsigii Soomaali Galbeed ee Jidwaaqa iyo Geri Koombe iyo Ogaadeen baa lagu dhisay Berbera iyo Hargeysa. Dhaqaalaha ka soo gala Soomaali Galbeed, kiishka bariiska ah ee wiilka Ogaadeen la soo dego ama wiilka Geri Koombe ama wiilka Jidwaaq ee Berbera ka soo dega, lacagtoodii baa waxaa lagu dhisay Hargeysa iyo Burco 30 sano. Saacaddaa laga bilaabo anigu Berbere oo soo afjarayaaba, dekad Daarood baan sameynayaa oo la dhaho Laasqoray. Sidii aan Daaroodka Soomaali Galbeed u helo, waa inaan Dhulbahante xulufo la noqdo, inaan Dhulbahante la heshiiyo, waa inaan maamulka la dhisto, waa inay shantooda sano qaataan, waa inaan shanteeda qaato. War badda tan waa inaan suuq u sameeyo. Badda tan maaragtay ooba aasmisa maalin dhow haddaan Daarood loo helinay, waa inaan u sameeyo ganacsi.
Dad waa inaan u keeno. Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha waa inaan dhokaalaynayo dekada ila dhista, ganacsigiinana halka usoo wareejiya. Ganacsiga Soomaali Galbeed, Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante waa inaan soo leexiyo oo Berbere inta kasoo leexiyo Laasqoray keeno. Berbere Daarood ma laha, laakiin ganacsiga kasoo dega Soomaali Galbeed baa leh. Maseer maaha walaal, waa Britain. Britanka ma taqaanin. Nin saa u fakeraya Warsangeliya heli maysaan. Isaaq iyo reeraha kale ee ka xunow, nin saa u fakeraya halkaa hankaa nin la walahi Warsangeli ka heli maysaan. Maseer marka maseer ku waalaad, maseer maxaa la dhahaa oo kula tartamaya? Soomaali baynu nahay, adna Isaaq baa tahay, adna Warsangeli baa nahay, adna Majeerteen baa tahay. Anu dekadayda baan suuq iyo sheerood u sameynayaa iyo dad cusub keenaya. Xoolaha markaas ka daawanayo. Marka waa tartamaynaa dee. Haddaad iga xeelad badan tahay, haddaad iga caqli badan tahay, idhaaf. Anigu Dhulbahante kama maarmo. Dhulbahantow, geeliinna, neefkiinna, halka neef ee aad arafada gadaan baan ku xisaabtamayaa. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Dhulbahantow, wiilka reer Hawdka iyo wiilka reer Nugaaleedka ah, neefka aad Boosaaso ka dhoofisaan iyo neefka aad Berbere ka dhoofisaan baan ku xisaabtamayaa cashuurtiisa. Ogaadeenow sidoo kale, Soomaaliya idinka ugu xoola badan. I am back. Warsangeli waa soo noqday. Laasqoray waxaan rabaa kiishka bariiska ah. Haddii Dhulbahante Booso lagaga cashuuri jiray $1, inaan kotisti ku cashuuro anugu. Ha, adduunka China iyo Maraykan.